Jinkii baa shuruud dhiganaya.
Jinkii baa shuruud dhiganaya. Wuxuu yidhi, gabadha waa ka baxayaa.
Waa koob.
Laakiin hal shart: xiriirkooda iyo jacaylkooda iyo wada noolaashahooda. Hasa gurigooda ardaagiis kaaga dhawow, gurigooda.
Ardayga iskaaga.
Kaaga dhawow, ka adimo.
Aad iyo
Markuu masaajidka furayo, wuxuu ugu yimi asagoo masaajidka hortaaga.
Aad iyo aad. Waa nin balaayo ka cabsanaya. Saaxiibayaal, waa idin salaameynaa. Waa annagii oo maanta idin kasoo salaameynaa meel Ilaahay xaalkeeda og yahay. Kolley waa isla soconaa, aad baan u kala mashquulnay. 2023 baa la galay, isbeddel badan baa rajeynaya qof walba inuu meeshiisa ugu tegay. Aniga xagga timuhu iga soo weeraray 2023gu. Marka meelo badan kolley isbeddel fiican insha Allah, khayr iyo waxaa idin rajeynaya wanaag iyo isbeddel qurux badan. Qof walba wuxuu rajeynaya oo khayr insha Allah inuu Ilaahay sugaadiyo ku guuleysto. Saaxiib yaal, anagii dib u soo laabanay maantay iyo fadhiga iyaga insha Allah. Waxaan jecelahay haddii Ilaahaynu bal kala maqnaanshahayagii iyo xaaladihii iyo mashquulka aan galay iyo wixii maanta asxaabteeda aan u hayno. Ninka saaxiibkaya waa Daawus baa isagana barnaamijka qaybigala ah. Waana soo dhowow boorta. Maxaad kolle waa muddo dhowr bilood hadda waa kala maqnay, waa mashquulay, asxaabtiina waa naga hor sugayeen. Maxaa maanta aniga asxaabta noo haysaa?
Abwaan, aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga iyo asxaabtana waa idin salaamayaa. Asxaabteenna waynu ka mashquulnay, laakiin hadduu Eebbe qadara ma dhici doonto oo si buuxda ayaynu usoo laabanay. Barnaamijyadan insha Allahu tacaala kuwii hore way ka taya badnaan doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Maxaad noo haysaa maanta?
Niyahow, maxaad haysaa hadaa la yidhahdo waa iska badan tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo
Sheekaa noo soo qabanaya is leeyahay aad bay muhiim u tahay. Kal horeetana mara inaan ka sheekeeyo aan filayo.
Aad u.
Sheekada waxaa la yidhahdaa gabadhii garaadka badnayd.
Gabadhii garaadka badan.
Haa.
Mar walba anigu aaminsanaa gabdhuhuna garaad badan yihiin.
Haa.
Haye.
Aadamuhu iyagoo wada garaad badan iyo haddana waxaa weye waa lasii kala garaad badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray gabar iyo wiil lamaano ahaa, sheeko wadaag ahaa, xub iyo jacayl u dhex yeelay.
Aad iyo aad.
Haasaawo dheer iyo waqti la wada qaatay kadib way isguursadeen.
Aad iyo aad.
Aroos baa loo qabtay, ehel iyo qaraabo, tol iyo xigaalna waa loo hambalyeeyey. Markii ehel iyo qaraabo iyo tol loo mashxaraday kadib, muddo markii la joogo, gabadhii ayuu ninkii dhowr jeer wuxuu ku arkay xanuun.
Aad iyo aad.
Inantii oo xanuunsanaysa oo habeenaha qaar dee waxyaalo badan iska haystaan.
Aad iyo aad.
Dhowr isbitaal buu geeyey, waa la baadhay, waxba lagama helin.
Aad iyo aad.
Inantaa waa fiicantaa la yidhi. Deetana quraansaar ayuu usoo waday. Wadaad dadka quraamiyuu u keenay.
Aad u.
Wadaadkii waxaa weeye gabadhii maadaama caafimaadkeeda la bixin waaya ina dee qur-aan la saaran bay noqotay. Wadaadkiia loo keenay. Wadaadkii markuu qur-aanka saaray ee qur-aanka ku bilaabay ee gabadhii qayle qayle isla kacda, waxbaa ka dhex shanqara. Wixii ka dhex shanqara waxay sheegayaan inay yihiin jin oo aysan insi ahayn. Deetana shiiqii qur-aan badan uu ku waday kadib wuxuu damcay inuu ka saaro wax ka hadlaya gabadhan uu ku jiray. Deetana wixii gabadha ka hadlayay shuruud bay dhigteen inay gabadhan ka baxaan.
Jinkii baa shuruud dhiganaya.
Jinkii baa shuruud dhiganaya. Wuxuu yidhi, gabadhan waa ka baxayaa.
Waa koob.
Laakiin hal shart ayaa wataa.
Aad iyo aad.
Maxay tahay shardiga? Gabadhan waa ka baxayaa, ninkeedan galaya.
Deyn kulaaba shaydaan, deyn kulaaba reer.
Ninkeedan galayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Kulli meel uma socda anugu, gabadha waa ka baxayaa laakiin ninkaana galaya.
Aad iyo aad.
Shiiqii waa sii carooday oo dee qur-aanku dhigaha kaga jaf.
Aad u.
Oo kusii babiyo oo ku waday oo ku waday oo ku garaacayo. Deetana waxay yidhahdeen, shiiqow, qur-aanka waa nagu wadaa, waaynu baxaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaadna weydiiso sababta aynu u doorbidayno in gabadha aynu ka baxno oo aynu ninkan u galno. Inaadna weydiiso ayaan doonaynaa, oo maxay tahay sababta oo caaraysan oo weli dee hadalkooda uusan ku soconno un qur-aanka un ku saara doonay ayuu yidhi. Waa maxay sababta aad u doonaysaan inaad gabadhan ka baxdaan ood saygeeda u gashaan? Waxaa yidhi sheekhu, sababtu waxay tahay gabadhan gabar ahlu cibaado wey, way tukataa iyadu, laakiin ninkeedu Ma tukado.
Ma tukado.
Salaada iyo waxaa dan kale maaha, nin tukada maaha.
Aad iyo aad.
Wejiga dhulka ma dhigay. Sidaa darteed ayaan u doonaynaa inaan gabadha ka baxno, isaga u galo. Ninkiina meesha ayuu fadhiyaa, waa uu maqlayaa waxa dhacaya. Shiiqii baa yidhi, ninka ma tukada miya? Ma tukada. Wuxuu yidhi, ninka ma tukada soo maha? Hal shardi baan ku siinayaa markaana. Waxaad samaysaa, ninka ha geli, gabadhana ka bax. Gurigooda ardaagiis kaag dhawow, gurigooda kaag dhawow. Haddii ninka uu tukan waayo, gebigiisa uu ku aruur gal. Sheekhi baa dhahay, gal buu yidhi, haddii uu diido inuu waxaa weye u tukado, gal.
Aad iyo aad.
Dee qof dee mar la yidhi taariku salaad wey, dee wax asxaan oo loo sameynaya Ma jirto kolley.
ma jirto.
Shiiqii iyo jinkii sidii bay ballan Ku kala galeen.
ku kala galeen. Aad iyo aad.
Muddo marka la joogo bila ah ayaa inantii oo soconaysa gabadhii waxay u timid shiiqii.
Aad iyo aad.
Shiiqiiba iyadoo xoogaa hadiyada iyo wax u wado ayaa u timid.
Aad iyo aad.
Waa la iswaraystay, naabal ii warrano, ninkii ka warrano suu noqday.
Aad iyo
Qosol ayaa jaanta goysay, qosol bay la dhacday.
Fulay, fulay.
War maxaa dhacay shiiqow? Ninkii waa fiican yahay, waa tukadaa, laakiin qiso kale oo adiga kaa qarsoon isaguna ka qarsoon baa meesha jirtay.
Aad iyo aad.
Oo maxay ahayd qisada anigana iga qarsoon, ninkana ka qarsoonay? Waxay tiri, shiiqow, anugu xanuunkayga xanuun jira ma ahayn, jinna ma hayn, wuxuu kula hadlayana jin ma ahayn, anigu ahaa, aniga ayaaba toos kula hadlay. Ninkaygu ma ahayn bay tiri nin tukada, salaadii ayaa kaga quustay, waa kaga maara waayey.
Aad iyo aad.
Dhowr jeer baan ku yidhi, warniyahow tuko, warni weyn baa tahay, sidaa isu dhaan, war hawshan kuguma wacno.
Aad iyo aad.
Intuu reerka burburi lahaa, uu qoyska burburi lahaa, waxaa ii wacnaayta bay tiri in aan waxaa weeye aan ra'yi keeno, ninkaana uu ku tukado, reerkuna uu kusii dhisnaado.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxay tiri, jinniyaha aan sheegayo ninkaana galaya aan lahaa, qorshay balaan aniga aan degay ayuu ahaa.
Aad bay ahayd.
Hase yeeshee ninkaygii maalintii suukaya dambeysay ilaa haatan masaajid kama baxo.
Aad iyo
Mu'adimka masaajidka ka adimo markuu masaajidka furayo wuxuu ugu yimaada asagoo masaajidka hortaagan
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo kaga soo hormaray. Mu'adinkii buu de kasoo hormarayaa waqti Garanaysa.
Aad iyo aad. Waa nin balaayo ka cabsanayo.
Waa nin balaayo ka cabsanaya.
Oo ilinka lagu sugaayo.
Oo ilinka lagu sugay, ardaagiisa la joogo wey.
Cajaa'ib.
Marka waxay tiri, shiikow, arrintaasay jirta.
Aad iyo aad.
Marka sheekada
Sheekha muxuu ka yidhi marka?
Shiikha de gabadhii wuxuu la yaabay dee xikmadeeda iyo waxaa weye sidii qoyskana u badbaadiso, waayo dee waxaa jiri lahayd inay orato niyo haddaadan tukanayn, taariikh salaad guri kuma wada jiri karna, iga tag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkeeda maadaama ay jeclayd, waxaa weye dabin wanaagsan Yaa waxaa weye u dhigta.
Way u keentay.
Marka sheekada ayaan adiga iyo asxaabtaba yaa maanta islaa waxaa weye qaar kaga siisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ka warran gabadha iyo qaabkay wax u maaraysa.
Wallahi hortay qiso walba waxbaa laga bartaa. Qisadan waxaan ka baran karaa ama ka taraaci karaa horta gabdhuhu, horta boontiga koowaad, gabdhuhu ama dumarkeenu ama dumarka oo dhanba waxay leeyihiin dhagar wax la yidhaahdo oo saa'id u weyn. Ina kayda kuna cadiim waa Ilaahay.
Waa tii aan Soomaalida oran jirnay, sirnaageed
lagama soo gaaro. Inkastoo Soomaalidu markaas ay xumaan uga jeeda, laakiin dumarka kaydkooda marka la fiirinayo ama dhagartooda horta aada u weyn. Qur-aankeena waa lagu qiray.
Waa garta.
Inta badan marka laba dhinac wuu isticmaalaa, dhinaca xumaantana waa u isticmaalaa, dhinaca wanaaggan sida gabadhaas waa u isticmaalaa.
Waa garta.
Marka horta gabdhuhu 99% horta ragga inay ama ka xeelada badan yihiin ama ka xikmada badan yihiin mararka qaarkood.
Marka inay xeelad iyo xikmado badan oo ragga aysan lahayn.
aysan Ha, inay dumarku leeyihiin. Horta cadaynaysa sheekada, horta cadaynaysaa.
Waa garta.
Waxay sii cadaynaysaa gabadhaasi maadaama gabar ehlu cibaada ay ahayd inay ninkeeda la jeclaatay wanaaggaas ay processionka intaa lagu madhay oo hawsha intaa lagu diyaarisay.
Gartay.
Horta waa dhib badan tahay xaaladda.
Hagaag.